Dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ayaa u damaashaad taga xeebta magaalada Kismaayo maalmaha Jimcaha iyo Khamiista. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyay waryahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Boqolaal ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa u damaashaa taga xeebta magaalada Kismaayo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Dadka ku damaashaada xeebta oo u badan dhalinyaro ayaa haddaba aan weydiiyey sababaha maalmaha Jimcada iyo Khamiista ay ugu soo damaashaa tagaan xeebta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Cabdulaahi Axmed. Waxaan deganahay xaafadda Farjano. Waxaan halkan u imaadaa baashaal maalin kastoo Jimco iyo Khamiis ah. Inta kale fursad kuma haysto, waxaa tagaa waxbarasho. Ku damaashaadnaa, ku damaashaadnaa.
Waa gartay.
Laakiin aniga maanta balooni uma imaadin, waxaa u imaaday ciyaarta xaafadda dheelaya, laakiin friends ahaan liid ayaa u dhisayaa, balse aniga ma dheelaya maanta.
Asalaamu calaykum. Aniga waa magacayga Samiir Suleymaan. Waxaa maanta halkan u imaaday inaan banooni dheelo. Waxaan imaanaa maalinta Khamiista iyo Jimcada oo keliya. Maalmaha kale iskuul iyo waxyaalo kale aan leenahay. Marka waa maalinta keliya oo aan farxadda ciid ahaan aan u dheelno, aan u baashaalno. Marka halkaas dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu anigu waa magacayga Cabdikaab Shiidiri Cabdikaab Kow, kuna magac dheer Nawaaf. Wallahi dareenkayga aad u kacsan maadaama ay tahay maalinta isbuuca kale ay kaga jirto Jimciyo Khamiis, dadka shaqo iyo waxbaa iska jira. Wallahi dareenkayga aad u kacsan maadaama ay tahay badda loo soo dalxiisayo. Hadda ani ahaantii waxaan u imaaday inaan kubad ku dheelo, kuna raaxaysanay caawada aad u
Magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac. Waxaan ka tirsanahay tiimka Milo. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Kismaayo. Halkan waxaa u imaanaa maalinta Khamiista iyo Jimcaha inaan ku damaashaadno oo ahaa oo aan ku dheelno.
Magaalada Kismaayo oo ka mid ah magaalo xeebeedyada dalkeena Soomaaliya ayaa waxay tahay magaalo leh xeeb aad u qurux badan, taasoo soo jiidanaysa dhammaan bulshooyinka maalmaha fasaxa ama faakidaysiga doonahaya inay ku qaataan xilligooda xeebaha kala duwan ee Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.